Libaax baa tahay, naag ah shabsade.
Shamse Yariisay, aniga ragga waa la saaxiibaa, uma nacamleeyo. CK ayaa soo qoray. Aniga ragga waa la saaxiibaa, uma nacamleeyo. Micnaheeda waxay tahay, asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, videogana like saar, wix fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Saaka dagaal kulul ayaa ka jira social media, gaar ahaan fanka xaggiisa. Labadan beri waxaa ishay Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo isku dhinaca oo hees caadi ahayn soo qaaday, iyo Big Moha iyo Ciyaal Xamar iswato oo isku dhinaca. Wixii qabiilab loo bedelay, dagaalkii qabiil baa loo bedelay. Aniga ahaan Sharma Boy iyo Big Moha laba wiil oo dhalinyaro, ciyaalka xaafadda oo ciyaal Xamar oo xataa qabiil aqoonin ayay ilaahayeen oo inay ahaa iska wadwadaan. Laakiin Ilka Case ayaa soo galay heestii, qaab qabiileed usoo galay. Ilka Case shan Soomaali waay, ha iga harta ebo Sharma Boy. Kadib Farxii Kabayar ayaa si kulul uga hadashay oo sheegtay oo tiri fanaaniinta waa aragtay, waa maqasheen oo maleyna codkeeda waa idiin sii dayn doonaa.
Ciyaal Xamarkan Ilaahay xigmaddu siiyey ee edabsan ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka usoo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay ciyaal Xamarkan daaca.
Kadib CK, yani fanaanka markuu hees soo saaro, youtuberada qaar waxay sameeyaan reaction bay ka bixiyaan. CK ha ka bixiyo, Drisla ha ka bixiyo, heesaha dadka ka bixiyaan sheegay, arrimaheena ha ka bixiyo, Xasan Sooya ha ka bixiyo, dad baa Qurux Kudhiigla ka bixiyo, dad baa ka bixiya reaction. Aniga heesaha badanaa kama bixiyo reaction, mana jecliba, waxa ani jecleenna ma sameeyo. CK wuxuu ka mid ahaa dadkaas. Marka heesta Big Moha ayuu reaction ka bixiyey. Dee qofkana waa xur, ciduu doonu taageeraya, qofku doono wax ka sheegaya, qofku doono wax. CK iyo waxaa meesha dagaalkooda ka bilowda haddana Sharma.
Kor xagee maroosa, xagee maroosa?
Meel ay iska arkeen ma aqaan. Storigiisuu soo dhigay qoraalkan, bal ila dhageysta. Waxay intaa soo dhigaya, ilaa akhrista. Shamse Yarisey, CK aa soo dhigaya storigiisa. Shamse Yarisey, aniga ragga waa la saaxiibaa, uma nacamleeyo. CK ayaa soo qoray. Aniga ragga waa la saaxiibaa, uma nacamleeyo. Micnaheeda waxay tahay ayaan dhaweyd xataa waa isla joogeen, videoga isla duubeen. Sharma iyo CK waa dad saaxiiba, dad asxaaba, laakiin uma nacamley. Mataqaana nacamleys waa saxiya taas, nacamleen qofka saarabta u yeel ka badbadistii. Okay, maxaa reaction uga bixisay Big Moha ee ka oynaysa? Maxaa Big Moha reaction uga bixisay oo ka oynayaa? Waxaa ilowday adiga dhan inaa reactionkayga kusoo canbaxday, laakiin jawaab ma hayo. Hadda buuq aa ku jirtaa, waa aamusa, buuqay ku jirtaa, ka aamusa. CK soo dhigay, taasoo micnaheeda uu yahay sida ka fahmaysa hadalkaas, CK iyo Sharma dad saaxiibo isu dhow bay ahaayeen, ayaa dhaweed bas la joogay. Markuu heesta Big Moha reaction ka bixiyey ayuu Sharma Boyna ka xanaaqay, siduu hadalka uu dhigay. Wixii jira Ilaah baa kuwa isqabtay, dagaalkooda waa bilowday. Sharma Boyna live buu soo galayoo heestii wuxuu shidayba Wisb oo hadda ka hor CK kusoo karbaashay, see dareemee xagee maraysaa, see dareemee xagee maraysaa. Marka dagaal hadduu kow yahay, ya dagaal hadeertaanuu kow yahay, yaaba isgaaray, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, waa isgaaray, weli yaa isgaaray. Marka aan aragna de annaga waxaa waaye waa nin xamaasad la-aan maba iyo social media ma soconaysay. Sharma Boy iyo CK bal meele isla gaaraan aan aragno. Kaba Yare maxay ka tiri marka? Kaba Yare ayadan dagaalka kusoo biirtay, afar qeybuu noqday. Jaa toos automatically CK iyo Kaba Yare isku dhinacay noqonayaan, Ilkacsi iyo Sharma Boyna isku dhinacay noqonayaan. Soomaalida jaa qabiil u bedelayaan, Hawii Daarood ay noqonayaan. Runta haddaan ii sheegay.
War qofkii fanaan sheeganaya ee microphone haysto, ummaddaas Soomaalida oo dhan oo fanaan u yahay.
Sax.
Marka idinka wixiina idin kala saarnaadaana la rabaa. Qofkii Soomaalinimo wax ka sokeeya idinla imaado oo ii sheeg n Maalinkoo laba qof oo ilma adeeradiisa arkana qabiil ku soo heesa, ree hebela ahay iyo kana ay ku soo heeso, oo ma aragtay, markuu uu dadkiisa ku dhex jiro ama uu dad afar xabo ilma adeertiisa arkana, ma aragtay, inta futada kala qabto, qabiilkiisa, ma aragtay, ku xiniyo weynaada, oo adiga ku tuso qabyaalad oo qabiil ku soo heesa, ree hebelaan ahay kana ay ku soo heeso. Markau saas sameeyana, adiga markuu rabo inuu kuu imaado ama uu show meel u aado ama uu Xamar inuu imaado uu rabana, ciyaal Xamarnimo tuuranayo. Ciyaal Xamar aan ahay aniga, haajanta Soomaaliyeed aan u heesaa, ciyaal Xamar aan ahay ana, qabiil ma kasaayi. Aa laba beri lasoo dhadhahaa, miidiyaha lasoo gelgelaa, hal heesoo ciyaal Xamaraa lasoo qaadaa, in lagaa daadsadaa la rabaa. Marka aniga waxaan
Ilkacaasay ku wadaa kolley. Sharman hadda waa lagu daartay xoogaha, inkastoo aniga weli aan aaminsanahay Sharman inuusan qabiilista ahayn, weli ciyaal Xamar uu yahay. Kaba Yar markay leedahay ciyaal Xamaraan nahay annaga, qabiil ma naqaan. Dad badan waxaan arkaya commenti kusoo qora, islaanta weyn oo 40 jirka, 50 jirka, ciyaal maxay no ciyaal maxay isaga dhigay, ciyaalaan ay leedahay. Ciyaalnima lagama wado. Ciyaal Xamar waa dad reer Muqdisho laga wada. Maan adoo reer Boosaas dhahay oo kale. Ciyaal Xamar qabiilna maaha, da'na maaha. Ciyaal Xamar waa reer Muqdisho. Ciddii taqaanaa taqaan, jareer jileec cid ay kala leeyihiin ma jirto. Adi aqoon uma lihid reekoraad haddaad tahay, haddaad magac fahansaneen. Ciyaal Xamar da' maaha. Okay, tan kale, ciyaal Xamaraan ahay mar hadduu qofku ku dhaho, qabiil wuu ka madax bannaan yahay, siyaasad wuu ka madax bannaan yahay. Annagaa kusoo barbarana weydi ciyaal Xamar noo qabiil waa isla wada socdaa. Hadda ma ogi gadaashay wax isbedel, Hawiyaa ku jiro, Daaroodaa ku jiro, Dir ku jiro, Digir Mirifyaa ku jiro, cid walbo jareer jilaaca ku jirto. Ciyaal Xamarku qabiil looguma talagalin. Marka Kaba Yare waa runteed, fanaan haddaad tao microphone qaadatid dadka udhexaysa no qabiil. Waa inaad qabiil iyo siyaasad ka fogaataa. De Ilkacase ani ma dhihi karo Ilkacase fanaan. Sharma ilaa hadda idin leeyahay Sharma Boy, ani labadu waa iskulli waa isu ka mid. Hawi Daarood loo kala qaadi rabaa, waa ogahay heestaa iyo Kaba Yar iyo CK iyo Sharma Boy, Lil Bali baa Ilkacasi cidab ku reer miyi. Laakiin runta haddaan ka hadlo oo runta aan sheego, weli waxaan aaminsanahay Sharma Boy in uu ciyaal Xamar yahay, inuu dhalinyaro iska yahay, inuu qabiil aaminsanayn. Runta idin sheegaa. Laakiin Ilkacase adinkaa weligiinaba shanta Soomaali ah oo feeg weligiisu dhihi jiray, laakiin Ilkacase he is not ha shanta Soomaali. Ilkacase waa ha dhinac u janjeera. Qofkan hadduu reerkiisa u janjeera oo qabiilista ahay dhahan, dee choicekiisa waay ase u taal.
Rabaa dadka inaad kala saartaan oo aad kala barataan qofka insidekana qabiiliga ka ah. Marka uu dan leeyahayna oo dantiisa faneed inuu guto uu rabo ama uu shacbiyada rabana, ciyaal Xamarnimada tuurta. Ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyad. Markaan waa wadaniyad ku leeyahay, waxaa waaya ciyaal Xamar ma rabaan inay qabiil sheegtaan, ma rabaan inay dhahaan annaga ree hebelaan nahay.
Ilkacasay ka wadaa.
Halkaas waxaa ka cad inay dadka ka fiican yihiin, inay ka qalbi fiican yihiin, because reer koraad ma aha. Dhibaatada jirta waxaa waaye dadkan waa reer koraad. Xataa hadday ay Xamar sheeganayaanna waa tageen oo ayagoo koyto ay tageen, kuma dhalan, kuma korin. Ciyaal Xamarnimada qiimahay leedahay ma yaqaanaan. Dadka rasmiga ah oo ciyaal Xamarka ah, qabiilkuu doona ha ahaado, 50 sano hadduu jiro, 60 sano hadduu jiro, ani ciyaal Xamar ah, Xamar aan ku dhasho ku dhahaa, qabiil ma kaala hadlaayo.
Waa runteed. Horta aniga waa aqaanaa reer koraad waxay ka wataa dadka gobolada iyo meelaha ka yimaado. Horta caasimadda lama kala laha, ama ku dhalo ama gobol ugu imow ama ka tirsanow ama 2 maalin joog ama waxbarasho u imow ama caafimaad u imow ama, laakiin waxaan hubaa dadkaas ma aqaan. Laakiin ciyaal Xamar hadduu 60 sano jiro qabiil ma yaqaana. Ani taasaan ku hubaa, anaa kusoo barbaar. Anay weyti ani anoo qabiil sheegaya miya aragtay? Qabyaaladoo dhanba la sheegay, qabiil hebel, qabiil hebel, wallaahi bilaa qurbaan ugu yimid, gaar ahaan TikTok aa lagu barta. Wallaahi inaan ben idin sheegin, ma ka aqaana xataa qabiil ani.
Laakiin ka reekoraadka ah oo qabiilku ku weyn yahay oo qabiiliga insideka ka ah, markuu dankaa leeyahay ciyaal Xamarnimuu sheeganaya oo waa kugu xoqonaa kaarkaas, ciyaal Xamarnimadu xoqonaa. Markuu kaasoo tago diyaaradda soo raacana, afar ilmaadeeriis markuu arko futadu kala qabanaa. Dadka noocaas inaad kala barataanaan qabaa. Waa waxa hadda social media ka socdo.
Ilkaasay ka wadaa.
Waa waxa dad badan characterkoodii ay ku lumiyeen, ayagaa lumiyey, ayagaa shacbiyadooda luminaya.
Ilkaasay ka wadaa. Ilka Casa waa in runta midin sheegaa, Sharma ma aha. Ilka Case dee qofka qabiil hebel aan ahay, reer hebel aan ahay hadduu dhaho, waa meel soo istaagaan qabiilkiisa ahay hadduu dhaho, waa la gartay. Laakiin Ilka Case waay.
Ilka Casana qabiilkiisa ku weyn, tolkiisa ku weyn, dadkiisa ku weyn, asagana suu si aaminsan yahay. Dee qof walba qofkiisa ne waa taqaanin, ninaan qabiil lahayn ma jirto. Nin walba tolkiisa wuu kori karaa ama Soomaalinimo wuu kori karaa, laakiin Ilka Case Soomaalinimo, shanta Soomaali hadda say ka wada hadalka Ilka Case, xaqiiqatan shanta Soomaali waxaa kala weyn haa maaliyadiisa, mana ilo qaldanaani, qof dhul ka soo bax ma jirto.
Marka anigu waxaan rabaa shacbiyadda, maadaama ayagu ay iska luminayaan oo ayagu ay isugu talagaleen, inaysan idinka caqli caqli idinla dheelin. Annaga caqli caqliyaan dhahnaa waxaas. Ciyaal Xamar waa fahamsantihiin. Markaan dankaan leeyahayna waa kuu qoqoslaa, ciyaal Xamara ahaan ku dhaha. Markaan afar ilmo markaan dankaan leeyahayna waa kuu qoqoslaa, ciyaal Xamara ahaan ku dhaha. Markaan afar ilmo adeeradaya arkana waa iska waalaa, waxaan ku dhahaa waxaan ahay D5, D5 ahaan ku dhahaa, D5 aan ahay. Marka inaan la dhiiqaysana ma rabno. Marka aad qabyaalad muujiso ama aad qabiilkaaga ku faanto, means waxaa la rabaa inaan qabiilkaagu ku deeqo. Ha ku deeqa qabiilkaagu. Haddaa fanaan tahay oo aad rabto inaad qabiilkaaga markaa la joogtana aa aniga qabyaalad i tusto oo maanta oo dhan qabiilkaaga aad ku soo heesto ood ku wardiso, shacbiyad kaga raadsato, marka aad aniga ila joogtana aad ciyaal Xamar tuurato, ma shaqaynayso dee, ma shaqaynayso. Marka waxaan idinka rabaa ilowsha dhawiyaha inay iga dhaafaan reer Xamar. Reer Muqdisho majority haddaad rabtaan ahaada qabiilkayga, ani haddaad rabtaan igu qabiil ahaada oo calashaan dee majority waa run, annagaaba ahba majority. Xamar dad baa degan, waa la ogyahay. Soomaalina qabiil ay u kala degan tahay, laakiin Xamar markii lasoo hadal qaado annaga waa xishoonaynaa. Caasimadda Soomaaliyeed waayaan leenahay. Qof kastoo Xamar ku dhashaa ciyaal Xamara, of course. So respectiyaa la rabaa, respectiyaa la rabaa, xushmadaa la rabaa, in la kala xishoodaa la rabaa. 2023 qabyaaladda la karkarinaayo, xishoodka waxaan ka wadaa means adiga marka aad qabiil dhan aad rabta inaad colaad ka samaysato, qabiilka fanaanaa ku jira, dad magac laha ku jiro, dad caanaha ku jiro. Afarta qof oo adiga aad ishaysaan markaad qabiil dhan u soo qaadato oo aad qabyaalad muujiso, waxaa soo gelaya mid kastoo magac lahaa. Way fahamteen sooma? Waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan sooma? Inaad uurka iga fahmaysaan u malaynaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, ummaddan Soomaaliyeed ayadaa iska dhiban, ayadaa kala daadsan. Fanka awal waxaa la dhihi jiray waa hanuunin, waa hanuunin, dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaahu ahay. Hadda waa Soomaaliyaan kala geynaa, aan halaajinaa, qabiil qabiil u kala saarnaa. Okay, haddii ay taas haddii oo la rabo in la iclaamiyo, hadda fanaan kasta qabiilkiisa u heesaa. Maanta video soo duube, waxaa dhehaysaa D5 aan ahay, ina adeerkay waayo kan, anoo ree hebel, anoo ree hebel aha dhehe. Birrina waxaa rabtaa inaa xaflad Galmudug ama tagto ama aa xaflad ii sheeg ay leeyihiin gobol kale oo dad oo ma aragtay Soomaalida ka mid inaad ka soo heesto oo qabiilkaaga ahayn oo lagu sacbiyaa rabtaa. Marka ayaga la joogtana waa qosle, waxaa leedahay aniga shanta Soomaaliyeed aan ahay aad dhehaysid. Marka aad afar xabo ilma adeertaa aragtana D5 aan ahay aad leedahay. D5 qabiil keliya fanaan uma tihid, qabiil keliya fanaan uma tihid. Intaasaan fan ku soo jirnay, intaasaan fanaan soo ahayn. Qabiil kuma deeqo. Markaa fanaantaa qabiil kuma deeqo. Okay, markaad qabiil aad soo hadal qaaddo marka ama aad qabyaalad iclaamiso ood qabiil ku soo heesto, qof kasta oo qabiilkaas aad duraysid ka mid ah way taabanaysaa, wuuna dareemayaa qabyaaladda aad ku dhaqmayso, kala saarsaarka aad ku dhaqmayso. Qofku qof kasta oo qabiilkaas ka mid ahaa dareemaya. Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan moogta. Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal Xamarkan Ilaahay xigmaddu siiyey ee edebsan, ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka u soo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal Xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga. So ani ciyaal Xamaro waxaan idin leeyahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo isugu kiimid, qabiil kasta uu yahay fanaanka waa fanaankiini, laakiin fanaankii qabiil ku soo heeso oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aad ka dareentaan, xiniyo waaweyn aad ka dareentaan, Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fariisanaysiin. Ciyaal Xamarnimada maxaa kaa saara leedihiin? Dallad waaye ciyaal Xamarnimadu, waa wadaniyade. Maxaa kaa saaray? Ilaa caasimadda waad ila leedahay. Maxaa kaa saaray oo aad qabiilkaaga ugu soo heesaysa? Waa ku qabsanaysaan showga, waa ku cidlaynaysaan, bullet proof laguma kaxaynayo, lama waardiyeynayo, mana loo tumaayo. Dalladda ciyaal Xamarnimada marna in lagugu baarto, marna lagugu qabyaaladeeyo, taas waa taan diidanaha aniga. Marna in lagugu qabyaaladeeyo, qabyaalad lagu muujiyo, marka dan lagaa leeyahana calanka Soomaaliya katiin yar inta lagu soo xirto oo calanka Soomaaliya iyo gacanta inta lagu soo xirto calanka, sida calanka inaad ka xigtoo kale loo dhaqmo oo lagu niiniikiyo. Markii ma aragtay xaflad la rabo in show meel loo aado, la og yahay qabiilka ku badan magaaladaas, Kaba soo qaad hadda dibaddoo kale markaa aadayno, magaalaba waxaa la dhahaa qabiilaa ku badan. Qabiilkaasaa 4 beri la amaanaa. Haa, ree hebel waaye, ree Galmudugaa u badan, ree kanaa u badan. Waxaa la rabaa in laga soo daadsado. Marka waxaa waaye waa in caqligiinu shaqeeyo. Ciyaal Xamar oo caqligiinu ha shaqeeyo. Aniga wax kale idinkulama dardaarmaayo. Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad ku heesaayo, qabiilkiisa ha ku ekaado. Fanaankaa aragtaan inuu qabyaalad idinla imaado ama xataa ciyaal Xamar wax yar ka sheego, ciyaal Xamar waa dallad weyn, ma ka sheeganayno dadka. Majority ahaan aan u badnaano Xamar, laakiin cidna kama sheeganayno. Haddaa qabyaalad muujisana, qof kasta oo magac leh oo anigaygan ina kaba yara ah aad dareemayo oo maaragtay ka gubanayo. Haddaan idiin sheegaa, maalinkaa ciyaal Xamar soo hadal qaadaan ood maagtaan, aniga naftirkaygaa soo gelaayo, because ciyaal Xamarkii aan ahay, majority qabiilka meeshaa u badanaan ahay oo aad duraysaan ka mid ahay. So waxaad samaynaysaan, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Dadkan rabaan inay, ma aragtay, marna idiin qoslaan, marna qabiilkooda markay arkaan xiniyaha yeelanayo. Waree, annaga markaan qabiiladeena la joogno xiniyo waaweyn ma yeelano, waa isku kalsoonnahay. Ilaahay kalsooniuna siiyey, hadday fan noqoto iyo hadday qabiil noqotoba. Soo markaa ummadda Soomaaliyeed aa ku dhex jirtid, ama qabiilkaaga la joog ama qabiil kale la joog, inaa isku mid ahaataa la rabaa. Laakiin markaad miidiyaha ta soo gasho, afar xabo ilma adeerada ay kuu qoslaan, ay ku dhiiqayaan, dhiiqa ku geliyaan, kabacdina aad rabto inaad wixii aad ka dhigto like nothing happen camal, like nothing happen camal. Wallaahi waa ciyaal Xamar, waa jeclahay, ciyaal Xamar waa jeclahay. Dhiiqadaas ciyaal Xamarow ka fogaada. Wixii qabyaalad idinla imaado meel ku qorta, buugaa ku qoraysin, xusuus qor la yidhaahdo waa u qoraysiin. Maalintaasi, maalintaas sanadku markuu xilliga ah waxaasaa samaysaa leedihiin. Idinkaa lama huraana. Xamar waa lama huraan, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa ogtiinaan leedinka maarmin, waa la imaaha yah. Brograamyaa dhacaayo, xafladaha dhacaayo, dowladnimadu waa socotaa, horumarku waa socdaa. Fanaankii qabyaalad idinla imaado, ciyaal Xamar oo lafku wasa, lafku wasa. Hadduu Xamar yimaadana ha u gelina, ilaa shalow ku soo cayaayey uu ku dhahay aniga ree hebel ah, ciyaal Xamar waa la wasaaye. Marka waa id salaamayaa, cisii sharaf igu noolaad. Aniga warkaygu waa cad yahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa wada walaalahay, qabiil ha kala ahaadaan, laakiin fanaanna waa fanaan caqli badan oo dadkiisa isku wato. Midna waa mid bullshit oo markuu dadkiisa ku dhex jiran xiniyo waaweyn kuula soo baxaayo, oo adiganu kaa qabiil fiican yahay kuu muujinaayo, oo qabyaalad ku soo heesaayo. Midna waa mid caqligiisa qabo, dadkiisa ku dhex jiro oo nadiif ah, xataa wuxuu uurka ka qaba uurka ka qaba, laakiin markuu dadkiisa ku dhex jiro Soomaaliyeed ay isugu mid tahay. Waa idin salaamaya, cis sharaf igu noolaada, ciyaal Xamar, cisii sharaf ku noolaada. Waxaa tihiin dad lagu soo hirtaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Waa idinku raacsana inaad qabyaaladda ka fogaataan, laakiin dadku ha idin kala socnaadaan. Buugaana ku qoraysiin, ninkii soo faaq faaq dhaho meelaa ku qoraysiin, meelaa ku qoraysiin. Waa idin salaamayaa. Reer koraadka waxaan idin leeyahay, caqligiina ha shaqeeyo. Reer koraadka shan shanta sana Xamar soo joogayow, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo. Waa idin salaamayaa inta sharafta leh, cisii sharaf igu noolaada. Waa idin salaamay, shanaana ka dhah.